Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayey, maalin wanaagsan oo qurux badan dhammaantiin, meel walbo aada joogtaan kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii waxbarashada, fasalka shanaad, maadada cilmiga bulshada. Maadada cilmiga bulshada maanta waxaynu bilaabeynaa cashirkeenii saddexaad ee ka haray cutubkeenii labaad ee ka sheekeynayay dalkeena Soomaaliya iyo guud ahaan deegaanka. Maanta waxaynu baranaynaa gobolada dalka Soomaaliya. Waxaynu baranaynaa gobolada dalka Soomaaliya ayaynu baranaynaa. Gobolada markaynu dheheyno, waxaan ula jeednaa wadanka gobolada uu ka kooban yahay ayaan waxaan baranaynaa magacyadooda iyo magaalo madaxyadooda ayaanu baranaynaa. Horta inta aan gudaha u gelin waxa loo yaqaano goboladeena, aynu barano horta gobol maxaa loola jeedaa. Gobol waa qeyb dhul ah oo leh maamul u gaar ah oo hoos yimaada maamulka dhexe, kana kooban degmooyin. Idan gobol waa dareemi kartiin waxaa loola jeedaa, waa qeyb dhul ah oo leh maamul gooniya, kana sameysan degmooyin yaryar, kuwaas oo hoos yimaada maamulka dhexe ee jira. Haddaba ardayay, Soomaaliya waxa ay leedahay amba ay ka kooban tahay 18 gobol ayay ka kooban tahay. 18-kaas gobol hal hal ayaynu u dul istaagi doonaa. Goboladaas waxaa ka mid ah Awdal, waxaa ka mid ah Waqooyi Galbeed, Togdheer, Sool, Sanaag, Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Baay, Bakool, Gado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Intaa ayaynu goboladeenu ka kooban yihiin. Haddaba ardayay, cashirkeenu maanta waa meeris. Aan wada meersano. Waxaynu ku dhawaaqaynaa magaca gobolada iyo magaalo madaxyadooda. Haddaba markaan ku dhawaaqo, iga daba dheh adigana. Kan waxaa loo yaqaanaa tiris, waa numberiska ayaa meeshan inoo gelayo. Qaanadan ama qolkan waxaan ka dhiganaynaa gobolada. Qaanada saddexaadna waa magaalo madaxyada amba caasimadda. Haddaba ardayay, diyaar garooba, waqtigiina idinkoo ka faa'iideysanayo. Waayahay, waxaan rajeynayaa in aada diyaar garoodeen si aad u meersataan dhammaan. Waxaan ka bilaabeynaa kow, Awdal. Waxaad dhahaysaan gobolka Awdal, magaalo madaxdiisu waa Baki. Labo, Waqooyi Galbeed, magaalo madaxdiisu waa Hargeysa. Saddex, gobolka Togdheer, magaalo madaxdiisu waa Burco. Afar, gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisu waa Ceerigaabo. Shan, gobolka Bari, magaalo madaxdiisu waa Boosaaso. Lix, gobolka Nugaal, magaalo madaxdiisu waa Garowe. Toddobo, Mudug, magaalo madaxdiisu waa Gaalkacyo. Sideed, Galgaduud, magaalo madaxdiisu waa Dhuusamareeb. Sagaal, gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisu waa Beledweyne. 10, Shabeellada Dhexe, magaalo madaxdiisu waa Jowhar. 11, Shabeellada Hoose, magaalo madaxdeedu waa Marka. Baay, Baydhabo. Bakool waxaa magaalo madax u ah Xudur. 14, Jubbada Hoose, Kismaayo. 15, Jubbada Dhexe, magaalo madax waxaa u noqonayo magaalada Bu'aale. 16, Gedo, Garbahaarey. 17, gobolka Banaadir, caasimadiisu ama magaalo madaxdiisu waa Muqdisho. 18, Sool waa Laascaanood. Ardayay, intaa marka aynu ka nimaadno, waxaa na hor yaalo maabka amba khariidada Soomaaliya. Halkaana waxaan kugu caddeynay gobol walba iyo midab gooniya. Haddaba ardayay, goboladan Isku daya, waa dhammaan gobollada dalkeena Soomaaliya. Maabka marka aynu ka soo tagno, aynu imaadno gobollada. Gobolka ugu horeeya waxaa loo yaqaanaa, midabkiisuna aan siinay uu yahay cagaar, Awdal. Gobolka labaad Waqooyi Galbeed, kan saddexaad Togdheer, kan afaraad Sanaag, kan shanaad Sool, Bari, Nugaal, Mudug, Galgaduud, Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Banaadir, Shabeellada Hoose, Bakool, Baay, Gedo, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose. Haddaba ardayay, dhammaantiin waxaad samaysaan gobol walba ku hor qora magaalo madaxdiisa. Tusaale waxaynu ka bixinaynaa gobolka koowaad Awdal, waxaa magaalo madax u ah Baki. Sidaas oo kale u sameeya dhammaan gobollada iyo ku hor qora magaalo walba ama gobol walba caasimadiisa ama magaalo madaxdiisa ku hor qora. Waxaan rajeynayaa in aad fahanteen dhammaantiin. Inta aan layliga gudaha u gelin ardayay, waxaan u baahannahay in aad sameysaan naqtiin guud oo ku saabsan cashirka. Cashirka dabcan wuxuu ka sheekeynayay gobollada dalka Soomaaliya. Markii aad dhammayso naqtiinkaas, isku day in aad sawirto maab. Waxaan ula jeednaa maabka Soomaaliya. Kadibna waxaad ku muujisaa maabkaas, waxaad ku muujisaa gobollada dalka Soomaaliya iyo midabadooda. Gobol walba waxaad ku muujinaysaa midib gooni ah, waxaad ku muujinaysaa midib gooni ah. Isku day, waa muhiim in aad soo xifdisaan gobolladaas oo dhammaystiran iyo magaalo madaxyadooda. Su-aasha kuwaad marka maxay leedahay? Sheeg magacyada gobollada dalkeena Soomaaliya. Sheeg magacyada gobollada dalkeena Soomaaliya. Waa muhiim su-aashaas. Su-aasha labaad waxay leedahay: sheeg magaca magaalo madaxa ama caasimadaha gobol kasta ee ku yaala dalkeena Soomaaliya. Yacni waxaa lagaa rabaa gobol walba iyo magaalo madaxdiisa oo gooni ah ayaad soo qoreysaa. Ardayay, waxaan filayaa dhammaantiin in aad ka wada bogateen cashirka oo ah maanta cashir aada u kooban ayuu ahaa. Xisadeenii way noo dhammaatay. Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.